Qoraaga marka sanadkii xisaab xirka baa loo xisaab xiraa, wixii kharashaha soo baxay baan kala qaybsanaa oo contractiga ku xusan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahena ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijka waxaa marti ku ah toddobaadkan, islamarkaana magaalada Leicester ee dalkan UK qadka si toosa ugu jira, Maxamed Cabdulaahi Cartan. Wuxuuna yahay aasaasaha madbacadda Loox Press, oo ah madbacad soo saarta buugaagta islamarkaana suuq geysa buugaagta. Wuxuuna madbacaddaas aasaasay sanadkii 2013-kii, muddo iminka laga joogo 8 sano. Wuxuuna sidoo kale soo saareen intaa ay dhisnaayeen in ka badan 20 buug, isaga oo bartay weliba maadada muuqaalka iyo warbaahinta. Marka koowaad, Maxamed Cabdilaahi Cartan, kusoo dhawo barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantaha, waa dhawaa walaal Maxamed, adiga iyo asxaabtii dadkii na daawanaya.
Waayahay, aan ku bilaabay. In badan oo ka mid a daawadayaashu waxay isweydiin karaan, Maxamed wuxuu bartay maadada muuqaalka iyo warbaahinta, haddana wuxuu u wacday dhankii buugaagta. Xaggee wax iska bedeleen?
Waxaa laga yaabaa, asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeeto kulligiin waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad marti idiin noqdo caawa ama galabta oo barnaamijkanayto qaaliga ah fursad aan isla qaadano, insha Allah. Su-aasha haddaan jawaabteeda xuso, Soomaali haddaan nahay waa aad iyo aad bay waxaa laga yaabaa waxyaalaha aan danayna inay marka qaarkood isbedbedelo. Anigu waxaan ahaa weligaa leeyahay qof iska jecel sheekada iyo mala awaalka iyo waxyaalahanayto, ama ha noqoto qaab sawir ha kugu timaado ama qaab qoran ama dhigaal ha kugu timaado. Marka aad iyo aad baa markaas waxaan u jeclaa waxaan la dhaho mediumkan of storytelling ama qaabka sheekada loo sheego. Marka horeeto waxaan u bartay marka film and videography. Waxay ahayd aad iyo aad baan waxaan u danayn jiray sida sawir ahaan ama sida ugu qurxoon in sheekooyinkeena ama xadaaradeena ama diinteena ama waxyaalaha aan ku fiicannahay oo haldoorka kuna inaan ayadoo qurxoon oo muuqaal fiican leh si loo soo gudbin lahaa. Marka taasaa keentay marka horeeto inaan videography barto. Aad iyo aad aan jeclaa, waxbaan jarjari jiray, TV-yada ayaan la shaqeeyey Soomaalida, kuwa ajnabigaan la shaqeeyey, freelancer baan iska ahaa. 2 sanaan dhigayay maadada markaan anigu shahaadada qaadanayay laftirkayga waagii dambeeto. Intaasaa u waday, u waday, u waday, interestkaygii bugaagta weligay allehe iigu jiray oo hamiga weyn aan ku lahaa, oo sidoo kaleetana actually aan part time ku shaqaysan jiray oo shirkad kale aan u shaqayn jiray, baa ka weynaatay shaqadii farsamada ahayd oo maqalka iyo muuqaalka. Marka tartiib tartiib sa hadba taa ugu weecanayay baa markii dambe waxaan is iri, "Okay, ma shaqadanayto full time isaga qabsatid bugaagta?" Maadaama tiibaaba waxaa moodaa in lay ifiyey Ilaahay dhankiisa.
Isbeddel kaaga yimid. Waa yahay, mawduuceen waxaan ugu magac darnay dhigaalka iyo akhrinta buugaagta. Waxaad aastay madbacadda Loox Press muddo imika laga joogo 8 sano. Waxaad qorteen 8-daa sano 20 buug oo weliba waqti badan inka galay. Waxaad la shaqayseen dad fara badan oo qorayaal ah oo Soomaali oo weliba magac iyo maamuus ku leh, da'doodu kala gedisan tahay. Intaasoo idil intaan unu gudbin, haddaan dib u laabto aas-aaskii Loox Press, yaa lahaa fikirka? Yaa kugu dhiirigeliyey? Maxaase saldhig u ahaa inaad aasaastiin?
Sida hadday wax yar xusay, waxaa jirtay marka hore anoo ka shaqeynaya shirkad baan u shaqayn jiray oo magaaladeena ku taala Leicester. Marka part time baa shirkadda u shaqayn jiray oo buugaagtii baan iibin jirnay, buugaagta weliba diiniga ah oo islaamiga ah. Maada aan aad iyo aad u danayn jiray oo wax ku akhrisan jirayna way ahayd. Marka saan u waday, u waday shaqadaasayto oo part time u waday, part timena film iyo videography u waday, baa maalin waxaa igu dhashay aniga oo shirarka u aadi jiray, shirarka Soomaalida, waa taqaanaa af Soomaaliga, guddiga af Soomaaliga iyo guddiyada qoraalka iyo shirarkaas waxaa u aadi jiray duubitaanka iyo waxaasayto. Marka saan ugu jiray baa waxaan ka mid noqday guddigii Ilaah u naxariistay Maxamed Daahir Afrax uu aasaasaha ka ahaa oo la dhihi jiray Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, marka lasoo gaabiyo AGA. Baan waxaan u aadnay Xamar iyo Soomaaliya shir. Waagaas markaan shirarka u aadnay, anoo duuduubayo wixii baan anoo la sheekaysanaya de macallimiinta waaweyn sida Maxamed Daahir Afrax iyo Siciid Saalax iyo niman kaleeto, baa waxaan idhi, "Waxaan rabaa shaqadan part timeka aan ninka ajanabiga u hayo oo la shaqaynayay inaan ka wecdo, anigu mid aan bilaabo Soomaali." Marka Maxaa igula talin laheedeen oo dhanka buugaagta Soomaalida shaqada laga qabto, maadaama akhriska aad iyo aad u jeclaa Maxamed. Marka maadaama akhriska aad u jeclaa, buugaagtii Soomaalida aad iyo aad u yaraayeen in la helo. Amazon wax yar baa ku jiray, wax badan kuma jirin. Qof walba waa taqaanaa qoraaga, waa taqaanaa. Maanta haddaad qof barnaamij soo fadhiis qoraa ah, buugaagtiisi asaa daawacda, meel kastay shirar la aada. Waxyaalahaas ugu soo badbatay maqalkoodii iyo muuqaalkoodiiba. Marka waxaan is iri, maan platform sameeyo marka hore buugaagtaas isku keenta oo galbeedka ku taala oo online ah oo laga iibsan karo, oo hadhowtidii qof walba adduunka daafihiisa meel kastaba jooga uu si fudud ku heli karo, sida Amazonka oo kaleeto, ama website sameeyo. Tii baan ku dhaqaaqay. Magac anoo raadinaya baa waxaan idhi, maadaama aan meel background diin iyo waxaas aan kuu sheegayay, waxaan is idhi Loox baa igu dhalatay fikirkii Loox, Loox Press. Marka presstana oo af qalaad ahna waad ka dareemi kartaa, dad badan baa marka hore ku soo gelaya. Caqabada waxaa ka mid ah dadku de waa iska su'aalo badan yihiin, Soomaalina waxaan nahay, maasha Allah. Marka waxaa lagu leeyahay Loox waa shirkad Soomaaliya, haddee Loox waa la garay, maxaa ha uga dhigteenoo xa maxaa uga dhigi weydeenoo waa maxay afka qalaadayo press iyo waxaasna? Waxaa keentay dee dhulka aan joogno iyo dadka oo dee bulshada u ah farsamadaasayto akhriska oo dee adduunka dhan ah. Marka in loo fududeeyo wixii ay noqdaan wax oo catchy ah oo si fudud loo qaban karo. Marka Loox Press saasay ku dhalatay magac ahaan iyo shaqo ahaanba. Meeshii baan ka bilaabay marka shaqada.
Waaya, aan dib usoo laabto. Qof walba markuu wax asaaso ama meel wax ka bilaabo, wuxuu la kulmaa caqabado kala gedisan, caqabadahaas oo ka imaan kara dhinacyo kala duwan oo nolosha ah. Maxaa ka mid ah caqabadihii aad la kulantay aasaaskii Loox Press iyo weliba madbacadda markaa bilaabaysa?
Walow dhibta ugu weyn waxay ahayd madbacadda intaana bilaabin daabicitaanka. Marka hore waad aniga daa sheegaya, waxaan ka bilaabnay platform oo ah suuq geyn. Marka buugaagta inaan qoraal qoraa walba oo buuggiisa la yaqaanay ama la jeclaa oo laakiin suuqa ka maqan yahay ama meel lagu helo aysan jirinin, baan waxaan bilaabnay marka horeeto inaan platform u yeelno, sida hadda website oo kale. So website baan dhisnay, macluumaadka xaggaasaa la geliyey. Cilladda marka ugu weyn waxay ahayd qoraaganayto wuu qaatay buuggii, asaa daabacday, asaa maalgeliyey, asagaa shandad iyo boorso meel ku wadwaday, u ijaaray bakhaar inuu ku kaydiyo. Markuu buuggii dhammaado, marka hami uma hayo mar kale inuu haddana daabaco. So waxay noqotay consistency. Marka sidii wax joogto ah, ma buugaagtii ma iibin karaa? Waa maya noqotay jawaabta, maadaama buug fiican oo qiimo leh oo aad iyo aad loo baahan yahay in la wada akhristo oo dadka bulshada ay weligood alle ag taalo ama optionkaas uusan ka maqnaanin. Waxaa arkaysa buuggii hawada ka baxa, maadaama qoraagii baa kharash u hayninin ama wuu dhintay ama maba danaynayo mar kaleba buuggii inuu daabaco. Marka waxaan is idhi, sooma fiicna buugaagta haldoorka ah oo muhiimka ah oo weliba taariikh ahaan ka hadlaya meeshaan kasoo jeednay iyo saan nahay iyo dadaan nahay iyo afkeena iyo waxaasayto, oonan ahaanba inay suuqa ka maqnaadaan, sooma fiicna marka hore inaan daabacno? Waa tan marka keentay inaan madbacadda aasaaso. Waa tan keentay marka caqabadaasayto ugu horreysay dhowr sano kadib markaan suuqa ku jiray, 3 sano, 4 sano, markaan anoo suuqgeeya iska ah baa madbacaddii aasaasay. Marka dhibaatooyinkii madbacad ahaan miyaad haddaad ka waday su-aashaada, iga raalli ahow inaan ka jawaabo.
Wanaagsan, calashaan caqabadaha la kulanteen, ha.
Ha, marka caqabadaha la kulannay ugu horreysa waxay ahaayeen markii ku timaada daabicitaankii, sida hadda aan ka hadlaynay oo kaleeta, farsamada kale. Maxaan samaynaa qaabka buugaagta? Ma sidii horey loo samayn jiraan wadnaa oo dee qof walba si wax u daabici jiray ma u daabacnaa, sida ugu raqiisan, sida ugu fudud? Dee waad aragtay, buug baa lagu dhiibay, madbacad baa u dirtay, gal baad isaga tuurtay, wixii 2-3 minute baa lagu soo saaray, sida ugu raqiisan. Ma saas baan samaynaa mase wakti baan qaadanaa oo ah si tayo leh buug gal fiican ah, 3 bilood, 4 bilood la tifaftiray, gacanta lagu hayay, loo dhiibay qof, maxaa laga yaabaa hadduu subject area ay tahay wax oo khaas ah, qofkaas qof shaqada yaqaana loo dhiibiyo, akhriyo, hagaajiyo, la tififtiro, hadhowtii ma saasaan samaynaa, ma sidaas, mase sidii horeeto? Marka waxaan doorbidna marka hore, waxaan isnay maya, optionkan labaad aan samayno, aan noqono wax ka duwan suuqa Soomaalida aan laga aqoonin. Runta haddaan sheegana, waagii aan waxaas qabanayay waxay ahayd Loox Press. Waxaan filayaa hal shirkadoo ka horreysay baa jirtay oo Saas u shaqayn jirtay. Shirkad waxayna ahayd bugaagta Soomaalida soo saarta, laakiin ajnabi gacanta ku hayo, oo ahayd shirkaddii caanka ahayd oo la dhihi jiray Han. Inaad maqashay in kale ma garanayi. 90-meeyadii la aasaasay oo qofto Anita la dhihi jiray, way dhimatay, hadda ma noola, ay gacanta ku haysay oo Somali Study shirka ahayd. Marka qaabkaas baan annaka damacnay inaan raacno nidaamkaasayto oon bugaagta kusoo saarno.
Waaya, aan dib ugu soo laabto caqabadaha qaybtaad ka hadashay. Qayb kale waxaa jirta laga yaabee jeclaan lahayn dadka inaa u sawirtid. Qofka qoraaga marka u tagtid, adigoo ah madbacaddii Loox Press, maxaad u bandhigtiin? Ma waxaad u bandhigtiin shaqada qabatiin? Ma waxaad u bandhigtiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku yirahdaan lacagta intaasaan rabaa, waxaa laga yaabaa inuu uusan ku qanacsaneen qofkii qoraaga ahaa waxyaabaha qaar. Qaab sidaha marka ula heshiisiin oo qofkaan garanaynin si u fahmo aad ugu bandhigtiin howlaha u qabanaysiin?
Waa su-aal fiican, walaal. Waxaan sameynaa marka horeeto waxaan isticmaalnaa, saada kuu sheegayey, qaab standardka ah, waxyaalahan caalamiga sida loo isticmaalo. Waxaa weeye qofku qoraagu mar kasta waxaa caadi ah meel walba hadda tagtid oo buug haddaad wadatid, waxaa la dhahaa Word documentka buuggan aa qortay manuscript baa la dhahaa. Waa kitaabkii asalka ahaa ama buuggii asalkiisii. Waad qaadi, waxaad u dhiibi madbacad. Madbacadda shaqadeedu marka waa maxay? Shaqadeedu waxaa weeye marka horeeto inay ku dhahdo, "Okay, waa akhrinaynaa, waa fiirinaynaa, buuggan ma daabici karnaa?" Markay ku leeyihiin marka ma daabici karnaa, ma ka eegayaan ayaku adigu lacag ma nagu siinaysaa, ma kuu daabacnaa? Ma aha taas. Ilaa taas printers waa shaqa printers, ma aha shaqa publisher. Publisherku muxuu weeye shaqadiisa? Uu inuu fiiriyo buuggan ma yahay buug anigu aan kharash geliyo, lacag geliyo, waqti geliyo, tifaftiro, qoraaga lacag ku siiyo, isdhihi karo beri iyo beri dambeeto meel buu gaarsiin karaa akhrinta iyo dhigaalka guud ee bulshada iyo dhanka ganacsiga. Hadday haa noqoto marka waa la qaataa buuggi. Marka saasaan sameynaa: buugga naloo soo gudbiyaa, waan eegnaa, waan fiirinaa. Marka horeeto ma yahay buugaagta aan danayno? Badankii buugaagta aan danayno waa buugaagta khuseeya cilmiga ama maadooyinka la dhaho social sciences ama maadooyinka bulshadeed marka laga hadlayo. Marka waxyaalahaas aad u daneynaa. Marka wixii baan qaadnaa, waa fiirinaa. Haddii uu yahay marka haa, waxaas dhan uu tick tick sameeyo qoraaga, waxaan dhahnaa, "Okay, buuggaag waa qaadanaynaa, contract baan kula gelaynaa, muddadaasayto buuggaa cid kale ma daabacan karto, kharash annagaa kharash gelinayna oo wax kasta daabacayna oo maal gelinayna. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad meesha iska fadhidid, shaqo kale lagaama rabo. Sabar, iska aamus." Galkii iyo buuggii waa lagu soo dirayaa, waa lagu tusayaa suu shaqadii meel ay marayso, waa lagu soo celinayaa. Waxaad leedahay, "Waa raalli baan ka ahay, meeshaas waxbaa ku darsamay, meeshaas waxbaa ka baxay, waa bini aadan khaladkiisa waa dhacdaa." Markaasay tahay dhowtidii baa laleeyahay, "Okay, buuggii waa diyaar, madbacad baan u diraynaa, madbacaddii baan lacagtii baan haddana kharashkii baan gelinaynaa, waa daabacaynaa, waan suuq geenaynaa, waan iibinaynaa." Waxaa weeye macridyada bugaagta adduunka dhan ama book fairada dhan adduunkan geenaa, Amazon iyo digital platforms kaasaytaan gelinaa. Waxaa dhan qoraaga marka sanadkii xisaab xirka baa loo xisaab xiraa, wixii kharashaha soo baxay baan kala qaybsanaa oo contractiga ku xusan. Qaabkaasaan ku shaqeynaa.
Waaya, waa qayb qaab lamida qaababka kale ee caalamka. Dib markaan usoo laabto, waxaa laga yaabaa 8dii sano inaad la kulanto dad kala gedisan oo qorayaala oo da'doodu ay kala gedisan tahay, qorayaashii hore, qorayaashii dhexe iyo kuwa dambe. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay, adoo noo dulmaraya?
Waa horta dadka da'roonta ama odayaasha aan dhehe weliba gaar ahaan, waxay leeyihiin marka dee labada koox laysla barbardhigayaan ka wadaa, dadka dhalinyarada ah iyo dadka da'roonta ah, waxay leeyihiin qofkanito qoraaga ah, ama qof ha noqdo magac leh ama oo caan ah ama ha noqdo qof iska hadda bilaabaya, wuxuu leeyahay dhaqan ah waxaa laga yaabaa waxaanayto inuu si fudud uga fuqinin meelo socota. Markuu shaqada qofka kuu dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu kugula jiro waxaan la dhaho management, wixii shaqadii maanta dhan inuu kula wado.
Gacantiina maamulka kula.
Haa, adigana ma rabtid. Adiga waxaa rabtaa qof meel iska fadhiya oo dee shaqada marti ku ah, laakiin aan adigu Maamulin.
waa loo shaqeeyo.
Haa, marka maanta dhan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Maniyo galkanayto ma ila qorxoona, galkan ka bedel, meeshaas saar, maya buug intaasoo cutub iyo intaasoo qodob buu leeyahay, waxaan rabaa waxaas inay ka muuqdo." Wuxuu ku leeyahay buuggan wuxuu ka hadlayaa xeerkii oo kaleeto, maadaama buugga xeerka uu ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa dad gees hoos fadhiya oo shiraya.
Marka socotaa sawir Amiin Caamira lagu soo qaadayaa, sawirkaasay ku dhajiya baa lagu leeyahay. War horta sawirka xuquuqdiisa ma taqaanaa? Maya, macno male, Amiin Caamir anaa kaala hadlay. Socota waxyaala saasoo kaleeto oo iska garan kartaa. Amiin Caamir hadda waa magacaana isaga soo qaata tamthiil ahaan, laakiin waxaan ka wadaa qaabkaasaa lagu shaqeeyaa.
Alaashaan wixii Amiin Caamir uu sawiray ee ay ku arkeen ayay waxay isleeyihin buuggan uu ku habboon yahay ilaa waa in sawirkaa loo isticmaalo.
Waa sawirkaa loo isticmaalo. Marka qofka ma ku daynayo maanta dhan farsamadaas kugula jira, laakiin dhib qofka, laakiin dhalinyarada ah wuxuu fahmayaa shaqadii inuu asaga faraha kala baxo, mala socota, inuu ka fariisto, inuu ka aamuso, inuu arko shaqadan in intaasoo qof ay faraha kula jirto ee intaas soo marta, marka hadhowtidii loo soo gudbiyo uu dhaho maasha Allah, social media geliyo, marka uu ku faafiyo. Ta kaleete waxay ku kala duwan yihiin dadka qaarkood, xataa bugaagta qaarkood magaca ciwaanka markaana ka helinin waa u gudbinaa qoraaga, waxaan dhahnaa magacan munaasab ma aha. So marka waxaan sameynaa, Maxamedow, social media soo gelinaa, waxaan dhahnaa oh, buuggaasaa jiro loo soo gudbiyey, waxaas waxaasuu ka hadlayaa, waxaas ka hadlaya, maxaa ciwaan ahaan idinkula habboon? Intaasoo khalqiya marka noo soo jawaabta oo dee soo qorta suggestions. Hadda buugganito Turunji waa taqaanaa oo Somalia the Untold History waa one of the first books oo buugaagta ugu horreeyan taabacna, Maxamedow, oo caanka ah. Waa buug magac dheer, meelo badan la aaday, dad baarlamaanka Soomaaliya ku jira tifaftiray oo ka hadlay. Oo hadda waxaa jiray, ii sheeg, guddoomiyihii baarlamaanka, ii sheeg magaciisii. Ha, Jawaari uu ka hadlay, wuu falanqeeyey buug, wuxuu yiri waa buug meelo socda, waa buug magac leh. Laakiin magacaasayto hadda haddaa fiirisid waxay ku timid Facebook suggestions, dhalinyaro Facebook baa magac keentay, mala socota.
Oo magaca maba lahaynba qoraagu.
Qoraaga ma lahayn, waana loo yimid, wuu noo dhiibay. Waxaan nidhi adeero, magaca noo dhiibtay kuma habboona buugga, aan magacyo kuu soo raadino. Waayuhuu yiri. Marka waa Turunji, maasha Allah, waa dadka aad iyo aad u
firfircoon. Qof ogol in wixii lala sameeyay.
Ha, marka social media soo gelinay, intaasoo magac baa lasoo diray, magacyadii baan u gudbinay, ka warran? Markaas yiri wallahi waa magacyo fiican, kana ila fiican buu yiri, Somalia the Untold History, mala socota. Waana magacan qaadanay. Xataa qofkii suggestionka waxeeyey magacaasayto free book aan Soomaaliya ugu dirno oo saxiixan, mala socota.
Ha, si loogu mahad celiyo.
Ha, si loogu mahad celiyo. Marka adduunku waa isbedelay. Qaabka marka aan u isticmaalayno business kasta ama qaab kasta wax u waxaynayno waa inay isbedesho. Ma aha inaan ku soconno mar kasta sidii horeeto ama wixii hore loo waxayn jiray.
Waaya, qaybta suuqgeynta waa qayb ka mid a qaybaha shaqooyinka aad qabatiin. Keliya maaha inaad buuggii daabacdeen, suuqgeyntii baa samaysiin, ama ha noqoto xaflada iyo barnaamijyaha ka qayb gashiin, ama ha noqoto kulamo u qabatiin dadka qorayaashaha iyo weliba martidii kasoo qayb galaysay. Suuqgeynta iyo xafladaha iyo barnaamijyada iyo howlahaasaa qabanaysiin, qaab sidaha u diyaarisiin una qabatiin?
Horta kuwaas waa mid iyo labo mid. Kuwa waa kuwa aan marti nahay oo waa naloo yeeray, maadaama bugaag badan oo tayaysan oo dadka ay jecel yihiin aan iibino ama aan waktigaasayto soo saarayn canaawiin cusub ama bugaag cusub soo saarayn, waana la marti qaadaa. Marka martidaan ka mid naha ma marka qaarkood. Ma mar kaleetana waxaa weeye waxaaba nahayba dadka maamulayaasha oo dee oo hadhowtidii dadkanayto la noqda, ii sheeg, partnership. Marka hadhowtidii waa iskaashanaa oo waxaan leeyahay okay, maadaama Loox Press aad farsamadan iyo shaqadan muddo dheer ku jirteen oo aad taqaaniin dhanka soo gudbinta, diiwaangelinta, qiimeynta buugaagta qaarkood, mala socotaa, sidii loo bandhigi lahaa, waxaasita dhan nagala shaqeeya. Hadda sidii Somali Week ka dhacday, Kate waxaysay weekgii hadda lasoo dhaafay 2 isbuuc ka hor camal oo kaleeto, waxaan ahaan dadka farsamada buugaagtaasayto gacanta ku hayay diiwaangelinteedu. Waana maasha Allah one of the best years bay u ahayd Kate, oo siday anaka noo sheegeen, maadaama buugaagtii ugu badneed baa iibsamay, mala socotaa, waxaa iibsamay, suuqii ugu ballaarnaa bay yeesheen, buugaagtii ugu badnaa baa yimaaday. Ma dhihi karo Loox Press bas baa taasayto ka talisay, laakiin maadaama buugaag badan lasoo bandhigay sanadkan, qorayaal badan ay yimaadeen, arrimahaasita dhan saameyn bay ku leedahay. Laakiin anigu waxaan rumaysnahay shakhsi ahaan intaasoo bugaag marka lasoo bandhigay oo waqti fiican la siiyey, suuq fiican la siiyey, iibkiiba batay marka iyo bugaagtiiba. Marka waa qaababkaas baan hadda u shaqeynaa, alxamdulilah.
Waayahay, qaar ka mid a buugaagtaan ku tusayaa si daawadayaasha laftirkooda ay u arkaan, kadibna su'aalaha qaybihii dambaan u gudbayaa. Sida aad sheegtay, labada qaybood mararka qaar idinkaa barnaamijkii marti gelinaya, mararka qaarna idinkaaba martiya. Buugaagta aad qaar ka mid ah aad nala wadaagto waxaa ka mid ah buuggan oo aad noo sheegtay inuu ka mid yahay, sidaan aaminsanahay, buugaagta aadka loo iibsado.
Aad iyo aad.
Marka maxaa sabab u ahaad is leedahay oo buugaagta kale kaga duwan?
Horta buugganito waa buug ahaan waa buuggii labaad baan filayaa ay daabacdo Loox Press. Marka daabaco buuggii ugu horreeyaan daabacna wuxuu ahaa, sidaan daa kugu sheegay, buuggii Trunji oo la dhihiyay Somalia the Untold History. Buuggan taariikhda afkii bulshada Soomaaliyeed wuxuu ahaa daraasaad aad iyo aad waqti dheer uu sameeyey Professor Cabdalla Cumar Mansuur, Ilaaha xifdi hana ilaaliyo, oo ah qofka maanta markay ku timaado taariikhda afka Soomaalida ay ku hadasho qofka ugu cilmi dheer oo la yaqaano oo dee khabiirka ah oo bara sare ah. Marka buugganayto marka ma aha buug ka hadlaya taariikh afeed bas, wuxuu ka hadlayaa bulshadii Soomaaliya. Marka maadaama uu soo koobay buugga, si fiican uu soo koobay taariikhdii Soomaalida iyo afkooda iyo meelay iyo meeluu af Soomaaligu galo iyo afafka saameeyey iyo waqtiga dheer uu soo jiray, waa buugga ugu iibka badan oo ugu, maxaa la dhahaa, dadku ugu jecel yihiin ilaa iyo maanta. Waana buugaagtii aad iyo aad aan u jecleen inaan marka iibino. Waana arrinta hadday tole kuu sheegaya, Maxamed, oon ku lahaa marka qaarkood aa aragtid buugaagta qaarkood inay si fiican aysan ku soo bixinin ama ay farsamo ahaan si fiican kusoo bixin ama ay suuqi ka baxaan, waxaad arkaysaa marka caqabado inay ku imaanayso qofka akhristaha ah inuu buuggii helo, in macluumaadkiisii ee dadkii baahi weli taagan ay tahay markasta. So sidaa darteed marka waa waxaan sababay inaa hadda Professor Mansuur oo kale lala hadlo oo la dhaho buuggaaga ha lagu daabaco, buugaagtaada ha lagu daabaco. Hadda waxaa maraynaa marka professor buugaagtiisa ilaa afar shan buug baa maraynaa oon daabacno buugaagta professor ka daabacay. Marka buuggaasay hadda kuu sheegay, taariikhda afka bulshada Soomaaliyeed, waa buug hadda ku socda af Ingiriis laftirkiisa shaqo ahaan in lagu wado oo lagu soo saaro, waana buugaagta ugu muhiimsan oo aan iibino aad iyo aad oo ugu suuqa weyn.
Waayahay, xagga suuqa qayb ka mid a su'aalahan kuu diyaariya u moodaa inaad sii bilowday, khaasatan markay timaado afafka kala gedisan ee lagu gudbiyo. Madbacaddu xoog ma saartaa in tusaale ahaan haddii buugga afkii hooyo uu ku qoran yahay, afkii Soomaaliga, in lagu gudbiyo afafkii kale? Ma jirtaa bugaag aad ka shaqayseen oo keliya maaha afkii Ingiriiska ama Carabi ama marka afafka aad isleedihiin bulshada Soomaalida way ku hadlaan?
Ha, khasab, maadaama haddii aad mar bilaawdid inaad wax daabacdid, weliba aad dhahdid waxaan rabaa inaan focus saaro ama si gaar ah aan shaqo uga qabto waxaan la dhaho genre ama qodob gaar ah inaan si fiican xooga u saaro markaad dhahdid, waxaa khasab kugu noqonaya haddii qodobkaasay ay ku qoran yihiin afaf kale in dadka afka af Soomaaliga ku hadla loo soo gudbiyo. So marka hadda waxaa jira markay ku timaado cilmigan la dhaho ama maadadan la yiraahdo maadada bulshada oo kaleeto ama social science waxa la dhaho, waxaa lagu qoray afafka qalaad sida hadda Ingiriiska iyo Carabiga bugaag badan oo lagaga hadlayo Soomaalida, ama ha noqoto taariikhdii fogeed, ama ha noqdo taariikhdii dambe, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqdo saameyntii diinta Islaamka markay timid oo mid ah aad iyo aad xoogga u saarna ah laftirkeedu. Intaasoo waxa dhan waxaa laga yaabaa af Carabi iyo af Ingiriisina ku qoran yihiin. Marka waxaan ka shaqeynaa in la turjumo. Marka bugaag waxaa jira hadda aan dhammaystirnay tarjumidooda oo mar dhow suuqa lasoo gelinayo, kuwa tarjumidooda socoto iyo kuwa kaleeto oo laftirkoodaba laga soo rogayo af Soomaaliga ee loo rogayo afafka kaleeto sida af Ingiriiska ama af Carabiga, maadaama laftirkoodii baa waxaa u baahan dadkan galbeedka dega ee Soomaalida ee reer diasporada ama qurba joogta aad iyo aad bay u danaynayaan bugaagtaas inay ku akhriyaan af Ingiriis. Laga yaabo inaysan dhalinyaradii badankood af Ingiriiska, af Soomaaliga aysan aqooninin, ay kana mid tahay waxyaalaha identityga ku saabsan.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto. Markay timaado Soomaalida, waxaa lagu tilmaamaa ama taariikhdii soo jireenkaad lagu tilmaami jiray inay yihiin dad akhriska aad ugu liita oo reer oral society iska xagga hadalka ku wanaagsan oo xagga akhrinta iyo qoraalka aan sidan ku ahayn. Adigu 8dii sano ugu dambeysay way aragnimada aad ka qaadatay arrintaas ama tilmaamaha Soomaalida lagu tilmaamayo maxay tahay?
Walaalo, horta arrintan ah Soomaalidu wax ma akhriso waa arrin hadda aad moodid inay sii been ay noqonayso camal oo kaleeto, may garan, maadaama maxaa yeelay waxaad arkaysaa inta khalqi oo aad iyo aad mar kasta adduunka meel kasta. Hadda maantadan intaanan anaka barnaamijkeena ahna bilaabinin, Jarmalka laygala soo hadlayay niman Jarmalka jooga oo de waa iska taqaanaa Jarmalkana dee Soomaalida magaalooyinkay ku badan yihiin meel bugaag ma leh, si ani la ii sheegayay, waana waa suuqa aan bugaagta badankood dadka infraadiga ah qof qof iiga iibsado. Marka waxaa lagu hayaa, "Niyow, waxaan u baahanaa meesha inaan dukaan aasaasno, ma nala talin kartaa? Sidee baan suuqgeeyo u noqon karnaa Loox Press iyo bugaagta kaleeto? Waa maxay faa'iido ku jirta, maadaama wax kastoo yar oon dalbanno online iyo Amazon isla markii waana laga qaataa? Marka waxaan rabnaa hadda wax ballaaran inaan samayno, buug inaan furno, dukaamo inaan furno." Waad arkaysaa marka hadda meel walba book fair baa ka jira ama bandhig buugeed. Waxaa laga yaabaa tuulo walba, nin walba tuuladiisii inuu bandhig buugeed ka samaystirta hadda. Waana mar kasta barnaamijyadaas naga martiqaadan tagnana bugaagtan qaadna waa dhammaataa. Marka ma dadkii baa hanti badan, ma dadkii baa dee gaajo u haysaa bugaag iyo qoraal, mase waxaa batay akhriskii iyo in la helo bugaagtii rasmiga ahaa ay dadka wada baahnaayeen? Anigu waxaan doorbidayaa inay su-aasha jawaabteedu tahay tan u dambe oo ah markii la helo qoraalkii iyo bugaagtii bay dadka waxa jeebkooda ku jira miiska soo dhigayaan. Leanna waxaa laga yaabaa qofka haddii si wax raqiisa loo keena, Maxamed, oo macquul ah oo dee ay baxsan karaan inay iibsanayaan. Dadka badanku waxay isleeyihiin qof Soomaaliya jooga bug $20 maxay u tari? Ilaan $20 waa lacag badan oo run ahaan waa lacag badan ahaan. Laakiin ogow, Maxamedow, buugfeerada dhan safafka dhaadheer dadka ugu jira ma aha dadka qurba joogta ah oo waddanka kusoo noqday, ma aha dadka hantida badan, ma aha dadka lacagta leh mala socota, waa dhalinyarada waxbarata iskuulada iyo dugsiga dhexe ama dugsiga sare dhigta oo aad iyo aad rabo waxay u akhriyaan, laakiin wax rasmiga oo fiican akhrista aana helin.
Waan gartay. Badanaa dadka aynu la hadalno, tusaale ahaan markay timaado xagga buugaagta, waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah dowladdii dhexe beriga ay jirtay in buugaagta ama filimada tifaftir guud lagu samayn jiray, iyadoo loo eegayo waxyaabihii ku habboonaa xaggii dhaqanka, wixii ku habboonaa xaggii diinta, wixii ku habboonaa xaggii soomaalinimada, mararka qaarkood wixii halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka ama arrimaha amniga oo kale laga saaro. Tifaftirkiina qaab side ah ayuu ku salaysan yahay marka buugaagta aad dabacaysaan? Kaliya maaha afkii inuu qaldan yahay ama eray bixintii, laakiin ma laga yaabaa dhinacyadaas aan tilmaamay inaad u fiirisiin markay timaado xagga tifaftirka buugaagta?
Horta waa run, waa wax muhiim ah. Mas-uuliyadda mar kasta waa inuu akhristahu inuu og yahay inay la taalo kow qofkan buugga keenay meesha oo suuqa keenay, laakiin sidoo kaleeto mas-uuliyadda ugu weyn oo aad iyo aad qof walba inuu khasab og yahay ay tahay waxaa weeye qofka qoraaga ah. Marka markay ku timaado hadhowtida buuggaas in la daabaco, inay wax ku jiraan oo aan rasmi ahayn, inay copyright issues ku jirto, in sawirro lasoo gashto aan xuquuq aana loo haysanin, waxyaalahaas kale markay timaado, qofka qoraaga ah baa waxaas ka mas-uula. Waxayna ku caddahay publisherka noteka iyo xuquuqda iyo copyrightka meesha uu kusoo qorayo bay arrintaasay ku caddahay. Laakiin waa haa, waa khasab mas-uul uu ka yahay in hadhowtida maanta book haddii lasoo saarayo ciyaalku ay akhristaan oo kuwan sawirada ah maanta dhan ma habboona. Waad arkaysaana waxaa laga hadlayaa dagaal camal ama Cigaal Shidaad baa laga hadlayaa ama waxaa laga hadlayaa seef iyo dilitaan, markaas waxaa arkaysaa dhiig. Waxaas waa mamnuuc. Waxaasaytana ma aha wax maanta oo la joogo dee waqtiga la joogo in lasoo saaro lagu suuq geeyo. Hadhowtida baa waxaa la rabaa wax saas oo kaleeta marka in haddana suuq galbeedka la keeno oo libraries laga iibiyo. Waxyaalaha waa marka waa in marka horeeto il kale lagu fiiriyo meelo socda. Laakiin markay ku timaado qoraagi iyo wuxuu soo gudbiyo, mas-uuliyadda qoraaga marka hore saaran tahay, mana aha mas-uuliyad oo publisherka ama soo saaraha uu leeyahay. Laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay in marka la fiirinayo bugaagta la eegayo in si gaara loo eego waxa meesha ku jira ama ku xusan ma yihiin wax dhib keenaya. Haddii ay noqoto haa, waa in la iska ilaaliyo.
Waaya, aan usoo laabto qaybihii dambe barnaamijkeenu kusii siqaynaa. Markay timaado qaybaha barnaamijyada sheegtay, tusaale ahaan barnaamijyada babalaaran ee waaweyn ee ka dhaca gudihii dalka, sida tusaale weyn magaalooyinka Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Garowe ilaa Baydhaba, ee buugfeerada loogu talagalay, waxaad sheegtay buugaagta qaadiin badana inay kasoo dhamaadaan. Waxaad kaloo sheegtay dadka safafka dhaadheer ugu jira buugaagtaas iibsanaya badankood inay yihiin dad arday oo aan ahayn dad lacagtii iyo waxa u fiirinayno jaceyl ay buugaagta u qabaana. Taa marka laga soo tago, markaad la kulantiin dadkaas buugaagta iibsanaya, maxaad dareentiin? Tusaale ahaan, fikradahooda ma dhegaysatiin? Aragtiyadooda wax ma ka weydiisiin? Dareenkooda iyo weliba si guud marka loo fiiriyo buugaagta aad keenteen ka sokow in qofkan uu buugga akhrisanayo oo uu ama inuu hadiyad u wada inay tahay ama isagu uu dareynayaba.
Maya, horta waa jirtaa aad iyo aad. Markay ku timaado dhanka talada waa muhiim. Qof walba suuqiisa waa inuu la tashan karo. Ma fiicna inuu qof meel iska taagnaado, wax adigu iska samee, iska soco, adigu waxan adigu maad isugu talagelin, dad kale ugu talagashay mogta. Marka talada iyo waanadu waa muhiim. Aad iyo aad xoogga waxaan u saarnaa marka horeeto inaan weydiino dadka akhrista: maxaad u baahan tahay in lagu soo saaro? Adiga haddaa akhrisa tahay, haddaad taariikh jeceshahay, haddaad af Soomaaliga jeceshahay, haddaad waxaan la dhaho xadaaradda iyo soo jiritaanka bulshada Soomaaliya jeceshahay, ma jiraa buug suuqa ka baxay? Ma jiraa buug in la turjumo ay habboon tahay? Waxyaalahaas taan weydiina. Farsamada guud, bini aadan baan nahay, dee khalad waa naga dhici karaa. Farsamada guud markay wax dhacaan waana lagu soo warceliyaa. Nambaradeena dhan buugaagtay ku qoran yihiin, kontakyadeena dhan buugaagtay ku qoran yihiin. Xataa, Maxamedow, buugga qiimihiisa gadaal buu ku qoran yahay. Sababta ugu qoran waxaa weeye mar kasta la dhaho lagu soo celcelin jiray: "Qiimaha buugga ka saar, war qiimaha buugga ka saar, buugga qiimihiisa ha ku qorin gadaal, waa suuqii baan ugu yaraanaysaa." Dhibta waxay tahay, maadaama suuqii wax ilaaliyo aysan jirinin, waa inaa anigu ilaalsado buuggan qiimaha aan ku qoray ka badan inaan lagu iibin. Marka sababta taas keenaysa waxaa weeye, waxaan rabaa buug aan juhdi geliyey, lacag badan geliyey, kharash badan iyo shaqo badanna gashay walaal, in hadhowtid markii safarkaas iyo dhankaas dhan u aado oo buugga $20 ku qoran yahay ama $20 lagu iibinayo, in $40 lagu iibiyo iyo $30 waa mamnuuc, ma aha wax fiican. Ilan suuqii meeshaas suuqii baa ka baxaya magta. Marka waxaan sameynaa, dadka aan suuqgeeyaha noo ah oo heshiiska la leenahay baa waxaan dhahnaa: "Okay, waxaad leedihiin wholesale discount ama waxyaalaha la dhaho jumle ahaan baan wax idinku siinaynaa." Maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah buugga $20 hadday ku qoran tahay, $20 dollar ma saari kartaan. $15 hadday ku qoran tahay, 15-ka 10 senti ma saari kartaan. Annakaa faa'iidada naga leedihiin. Waxaasitana waxaa sababaya akhristaha maanta buuggan hadduu dukaankaa ka helo qiimaha, dukaankaas qiimo kaleeto inuu kaga helo ma aha. Waa ina isku qiimo meel kasta ka yihiin. Waxaasna waa talo guud ee dadka ka timid waagii horeeto, maadaama aan arki jiray shakhsi ahaan dadka badanna ay nagu soo warceliyeen: "Niyo buugganeeto qiimahan baa lagu iibiyaa, xaggana qiimahaasaa lagu iibiyaa, maxaan sameeyaa?" Migarat. Marka waa dhib caqabadahay ka mid ahayd oo aad iyo aad wax looga bartay oo mar dambeeto aanan nagu soo noqonayn dhibteeda, maasha Allah. Haddana dadka suuqgeeyayaasha way og yihiin buugganaytana, buugaagteenana gadaal bay ku qoran yihiin qiimahooda.
Waayahay Maxamed, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe barnaamijka. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kalena aad nagala qayb qaadan doonto. Run ahaantiin in badan aad naga fahamsiisay ulajeedada madbacadda iyo aasaaska iyo caqabadaha iyo nidaamkaad ku shaqaysiin. Su-aashan badanaa dadkeenu waraysano waynu weydiinaa, bahda barnaamijka ayaa jecel inay ku weydiiyaan: maxaa kuugu yaab badnaa intii aad ku guda jirtay arrinta madbacadda 8dii sano ugu dambeysay?
Horta waxyaalaha ugu yaab badan oo maalin walba qof walba ka arka waxaa weeye marka lagula soo hadlo, taasna waane iyo tale iga tahay dadkii barnaamijkan doonan daawan doona insha Allah. Marka qofka uu kula soo hadlo wuxuu rabaa inuu ogaado buuggan wax ku kacay. Waa lagula soo hadlay, waxaa lagu leeyahay: "Buuggan maxaa ku kacay?" Hadda niyo isha adig laba buug oo isku mida ma jirto, shaqo ahaan, waqti ahaan iyo kharash ahaanba.
Marka ku kacay waxay ka wadaan u fahmay inaad leedahay dhaqaalaha ku baxay.
Ha, dhaqaalaha ku baxaya. Waxaa lagu rabaa marka hore oo buug baan haystaa buu ku leeyahay. Ha, buug oo A5 aan ku haystaa, saasaa lagu leeyahay. A5 hay wax A5 adigu kuu yahay, laakiin hadhowti marka la hagaajinayo A5 ma noqon doono, Allahu aclam migar. Marka waxaa lagu buug A5 ah oo warqad jaale ah melo socota oo gal khafiif ah oo 200 oo bog ah baan anigu hayaa.
Buuggaasaa rabaa inaa ii daabacdid. Imisa iga imise qiyaas ahaan? War wax la hadda wax la qiyaasi kara mar shaqadii marka la qabto, buugga la fiiriyo inta word uu yahay, waa la tirinayaa. Word count wax la dhahaa jirta oo waxaad tirinaysaa, ereyadii baad tirinaysaa, mogtaha, muggii buugga ogaanaysaa, sida u tiftiraysa ogaanaysaa. Intaasoo shaqaa jirta. Ma aha wixii hore oo qof loo dhiibayo Word document oo PDF ka ku rogayo isla markii la meel geliyo. Ma aha shaqadu saas, mana laguu sheegi karo. Marka waxaa lagu leeyahay, maya, qiyaas ahaan walaal. War Maxamedow, haddaan ku dhaho qof walba oo teleefon soo dira waa saas. Ma jiro qof aan su-aashaasi weydiinin oo teleefon soo dira. Waxaa lagu leeyahay, qiyaas ahaan buuggii masku kaxaya. Anigana waxaan dhahaa laba buugoo isku qiyaas iyo isku waqti iyo isku kharasha ma jirto. Waana run, daacadayga tahay. Wallahi bilaa laba buug oon daabacay oo aan ka shaqeeyey oo isku qiimo ah oo isku waqti ah oo isku shaqo ah ma jirto, ma isoo gaarin. Hadday jirtana
Buug walba wuxuu leeyahay culayskiisa u gaara iyo waqtigiisa u gaarka.
Iyo kharashka u gaarka ah.
Iyo qarashkiisa u gaarka.
Ha, marka waxaan soo qaadaa marka qaarkood markaan barnaamijyadan oo kale joogo ba waxaan dhahaa buuggu waa iyo qoraagu waa marka lala barbar dhigi karo hooyo dhalaysa camal. Mala socotaa? Marka maalin dhaweeda meesha ka hadlayna, waxaa laga yaabaa marka dhalmadaasayto waxaa laga yaabaa bes waxay ku kala duwan yahay la dhihi karaa hooyadu markay uurka qaado ma rabto maalin saa'id ah inuu uurkaas meesha ku haro, laakiin qoraaga wuxuu hooyada kaga duwan yahay maanta dhan buuggii ma rabo inuu ka foqo, waxbuu ku dari, waxbuu sii saari, ma rabo buuggii inuu soo baxo. Waa qofka qoraaga ah maanta dhan shaqu ku wadwadaa, ma ogtahay, ma rabo inuu
Uu sii qurxinaya.
Ha, laakiin qoraaga dhibka haysata ugu weyn waxaa weeye buuggaasayto inuu ka foqo oo dhaho, okay, intaas iyo intaas, intaas iyo intaasoo waqti baan geliyey, hadda adaan kugu wareejiye ee wad. Waa mid adag, waa psychologicallyna waana waa wax jirta. Laakiin waxaa fiican marka hore inay dadka Soomaalidu ay arrintaasayto la socoto, ay barato, oo ah haddii publishers aad u timaadid ama suuqgeeye ama madbacad bugaagta daabacad haddaad u timaadid, inaad ka foqdid waxaasito ka xirtid, maadaama waxaan u barana maanta dhan buugga step by step inaan la soconno iyo nidaam kasta aan la marno. Marka dee hadduu buuggii dhalmada ku dhow yahay, adigu haddaad rabtid inaad fooshid waqti dheer adag kuu taala, laakiin iska
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Maxamed, runaantii kaaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Qaybtan waxaynu ku weydiinaa qaybta ugu dambaysa barnaamijka tala iyo tusaalo. Alaa baynu weydiino martida barnaamijka, khaasatan tala iyo tusaale ku aadan xaggii dhigaalkii akhrinta buugaagta iyo daawadayaashaba aad jeceshahay wixii tala iyo tusaale iyo fariin aad la wadaagi kartid.
Horta taladayda ugu weyn waxaa weeye shaqada buugaagta iyo suuqgeynteeda iyo madbacaddeeda waa shaqooyinka kala dhan oo guud ee Soomaalida maanta dowlad la'aanta ay sababtay inuu qof walba asagu isxilqaamo oo wax ku qabto. Waa run, berri iyo beri dambena haddii dee dowlad rasmiya oo mas-uul ah loo dhiibo shaqadaasayto, ay wax ka qaban karto, ay midayn karto nidaamka guud. Marka taladeeda waxay tahay dadka ama shirkadaha daabaca buugaagta oo aan ahayn dee qofka buugga keligiis daabacday kama hadlayo, shirkad magacaaday oo yiri dee hebel, shirkad hebel hebel baa la dhahayo buugaagteedaan ku daabacdaa. Laakiin shirkadaha rasmiga ah oo jira oo Soomaaliyeed oo buugaagta Soomaalida daabaca, waxaa fiican inay leeyihiin wax la dhaho wax mideeya, meel ay ka duuli karaan. Caqabadaha walaalow, wax dhibka ugu weyn waxaa weeye maanta qof baa kuu imaanaya, waxbaa loo soo sheegay, wixii buu kuula imaanaya, madbacad buu ula tegayaa, wuu kaa wareegi, madbacad kaleetuu aadi, adiga warkaa qaadi, haddana meel kale aadiba. Marka maanta dhan wuxuu leeyahay, okay, Loox baa saa samaysay ama shirkaddaa saa samaysay ama kanaa saa sameeya, waa lagugu kor warwareegaya. Waxaa kaleeto oo dhibka kale soo raacda waxaa weeye shaqo ood bilowday oo buug ah oo waqti aad gelisay oo qof contract la heshiisay, ilaan maxkamada iyo waxaas ma jiro, waa la iska qaadanayaa, qof kalaa lagala kordhaya, mala socota, ama shirkad kalaa lagala kordhacaya. Marka ciladahaasaa jira oo wax mideeye aysa jirinin oo ilaaliya. Marka waxaa fiicnaan lahayd shirkadaha ama madbacadaha jira in ay leeyihiin nidaam ay isugu yimaadaan ee arrintaas iyo arrimaha saas oo kale ka hadli karaan, arrimaha contractiga ka hadli karaan, arrimaha bugaagta laftirkooda ay diiwaan gelinayaan. Because aniga hadda shirkad ahaan ama Loox ahaan waxaa jira ilaa lix buug oo tarjumayna oo lacag gelinay shirkad ahaan.
Oo aan ku xirnayn qoraa iyo waxba aan ku xirnayn oo independent nagu ah, oo rabno inaan suuq keenno oo daabacno. Laakiin waxaa laga yaabaa bugaagtaasayto inay shirkado kaleeto laftirkooduba ay shaqo ka qabanayaan. Marka hadhowtidii wixiise u noqoto wax dadki ay ku midaysan yihiin, wax waxaa jira loo baahan yahay in qaabka lagu waxay contractyada ka mid ah. Contractyo waxaa jira aniga iyo hadda shirkad Garanuug la dhaho oo aan shaqada isla bilaano, walaalkeen Maxamed Yuusuf oo London kula degan iska leeyahay, oo dadka aan aad iyo aad isla shaqeyna ah, shirkadda Hill Press, shirkadda Sagal Chat, shirkadaha waaweyn oo hadda sheegaya magacyadooda, Laashin oo kaleeto, Allahu mustacaan. Ma rabi inaa hadhowtidii dad shirkado aan ka boodo aan hadda xasuusanin, laakiin Scansom, shirkadaha ugu waaweyn oo meeshaas jira oo jira inay leeyihiin wax mideeya oo fikra dadka qoraaga markuu u yimaado loo sheegi karo, oo anigana aan kaga duwanayn shirkad kale iyo shirkadda shirkad kale. Waxyaalahaas baa fiican in hadda laga shaqeeyo. Waana run, dowlad baa wax ka qaban karta, laakiin waa wax fudud maadaama industryga uu yar yahay, uu kooban yahay. Runta haddaan sheego, dhulka Soomaalida dhan waxaa laga yaabaa shan lix shirkadood oo waaweyn weeyaba shirkadaha daabaca, inta kale dhan waa waxyaale, waa kuwo yar yar.
Inay markaa yeeshaan meel ay ka wada xiriiraan baa leedahay.
Haa, wax mideeya. Aniga tala ahaan aad iyo aad baan taas u raadin lahaa, oo hadda aan rabaa inaan wixii meel ila qaadi kara aan ka bilaabo. Waana dhibka ugu weyn markay ku timaado daabacidda buugaagta iyo dhanka qoraalka iyo qorista.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cartan oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Leicester ee dalka UK, martina ku ahaa toddobaadkan barnaamijkeena Maalmaha Dunida, ahna aasaasaha madbacadda Loox Press, oo ah madbacad soo saarta buugaagta islamarkaana suuq geysa buugaagta. Wuxuuna madbacadda aasaasay sanadkii 2013-kii, muddo imika laga joogo 8 sano. Sibdadaa sideeddaa sanana ay u suurta gashay madbacaddu inay soo saarto 20 buug. Isaga ahaana wuxuu bartay maadada muuqaalka iyo warbaahinta. Maxamed Cabdilaahi Cartan, 100% bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan walaalkiis, adiga iyo dadkana daawanaya, mahadsantiin kulligiin.
Waayahay, waxaynu intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Maalmaha Dunida. Meel baad caalamka joogtaan, waa anigoo Maxamed Saciida Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.